Waxaan ku dadaalaynaa inaan mujtamaceenna salaadda ay ku dadaalaan. Hadday dadkani muslimiin weeyaan, hadday kafadda salaadu ay noo badato, labada miisaanka waa laba kafadood, kafadda taariku salaaga iyo kafadda saaxibu salaaga, midkee badan? Taariku salaagaa badan maanta meel walba haddii la maro. Waxay leeyihin culammadu, maalinta dadka salaadda tukanaya 51% ay noqdaan, muslimka waxa u kordhaya ciziya sharaf mooyaane, muslimka guul u soo hoyata mooyaane, dhibaata muslimka ku dhici mayso. Waa maalintee? 51, 51 maalinta ay noqdaan dadku kuwo masaajidda ku xidhan oo cilmiga iyo culummada iyo khayrka iyo dacwadda iyo diintooda ku xidhan, maalintay noqdaan, waxaa bilaamaya muslimiintuna inay cizoobaan oy kor u socdaan. Gaaladii waxay la socdana hoos ba u dhaadhacayaan, hoos wayna socotaa maanta.